Waxaana ugu talagalnay in diyaaraduhu habeenkii iyo maalintiiba ay ka beedhaan laymanka iyaga overheadka.
Sharikadda adeega korontada bixisa ee qaybta ka ah Telesom ee magaceeda loo soo gaabiyo TEC ayaa maanta waxa ay qayb ka ahayd carwada garab socotay daahfurka mashruuca soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta ee korontada ee Somaliland, waxaana ay u soo bandhigtay macaamiisha iyo dadweynaha Somaliland ee ay u adeegto adeegyada kala duwan iyo markaasi horumarka ay ka sameeyeen dhinaca qalabka iyo kaabayaasha dhinaca korontada.
Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa agabka aanu isticmaalno. Haddii aan u horeeyo kubadda aad arkaysaan, East Africa waa markii horreysay, maxaan ku dhaha, aeroboortada lagu xidho. Waxaana ugu talagalnay in diyaaraduhu habeenkii iyo maalintiiba ay ka beedhaan laymanka iyaga overheadka. Halkaa hoose waxaanu kusoo bandhigaynaa qalabka aanu ugu talagalnay, maadaama lineska aanu isticmaalnaa ay u badan yihiin underground. Waxaanu kusoo bandhignay agabka aanu ku baadhno markay ciladii soo baxdo. Halkaa aad arkaysaane kale waxaanu kusoo bandhigaynaa accessoryga aanu isticmaalno laydhka, hadday tahay overheadka, hadday tahay undergroundka. Shirkadda laydhka Telesom oo magaalooyin badan oo Somalilandna, maxaan ku dhahdaye, siisa adeeg isugu jira solar iyo generation. Mabiska iyagu magaalada Hargeysa waad arki kartaan, ilaa 70% coverageka iyagu u gaadhay. Waxaanu ku tala jirnaa in sanadada soo socda 100% dadweynaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay helaan adeega laydhka Telesom oo ay ku helaan si xora oo, maxaan ku dhahdaye, tartan xolo xalaala oo deg dega. Adeega iyaguna waa mid aan, maxaan ku dhahaa, kala goyn.
Dhanka kalena waxaa dhinaciisa tafaasiil dheeraada bixiyey Cabdiraxmaan Saalax Nuur, madaxa iibka ee sharikadda Telesom ee dhinaca korontada.
Shirkadda Telesom Electric Company oo ah shirkad ballaadhan oo ka qayb oo ka howlgasha guud ahaan Somaliland, meelo badanna shita: Hargeysa, Wajaale, Arabsiyo, Ceelafweyn, Boorame, Lawyacaddo, Gebiley, Abaarsiyo, Xudun, Wirwidh, Buuhoodle, Oodweyne. Runtii waa shirkadda ugu ballaadhan ee bixisa laydhka electricity-ga marka Telesom xagga laydhka laga hadlayo. Maanta waxaan ka qayb galnay bandhiga ama dahafurka mashruuca dib u habaynta laydhka lagu qabtay Ambassador Hotel ay hogaaminaysa wasaaradda tamartu. Aad baan usoo dhaweynaynaa mashruuca runtii si kal iyo laaba. Shirkadduna waa shirkadda ugu ballaadhan ee bixisa adeegyada electriga ama una socota runtii inay noqoto shirkadda u guurta energyga cusub guud ahaan Somaliland, hogaamisana laydhka insha Allah. Marka waan soo dhaweynaynaa mashruuca.